Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Faarax Maxamuud. Dadka abwaan bay igu yeeraan, laakiin aniga Cabdullaahi Faarax baa la yidhaahdaa. Doorashada waxaan arkaa inay si fiican, doorasho fiican, qabanqaabo fiican baa soo socota. Marka ma soo dhoweyntaadi weydiisay horta?
Soo dhoweynta sideed u
Soo dhoweynta waa si fiican weeye in la soo dhoweeyana waa istaahilaa Cali Xaaji. Waxaana is leeyahay Cali Xaaji waxaa u baahan sideeda Puntland baa u baahan. Cali Xaaji Warsame waxaa u baahan Puntland. Mar hadday Puntland u baahan, in la soo dhoweeyaa waa arrin muhiima weeye oo qiimo badan u leh. Waayo Puntland iyo masaalixdeeda waa wax istaahila in si gaara loo ilaaliyo ama looga fakero. Marka waxaan qabaa xildhibaanada Puntland oo lasoo xulayaana waxay istaahil u yihiin ama qabata inay Cali Xaaji doortaan, maadaama oy Puntland u baahan tahay Cali Xaaji Warsame. Waxaan leeyahay iyana ha doorteen baan leeyahay. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay marxaladda aynu ku jiro si aynu uga baxno codkiina siyaan ku talin lahaa. Waayo Puntland meeshaan hadda joogno waxaan u baahnay inaan hore uga dhaqaaqno. Wixii aan qabsannay qabsannay, waxayna ka dhiman si aanu qabsanno, waxayna ka xun aanu hagaagsanaan u baahanay. Wax badan baa ina ka xun, waxaan u baahnay inaan hagaagsano waxayna ka xun. Waxaynu u baahanay marka inaynaan dib u noqon hadda haddii Alla idmo. Wuxuu kaga duwan yahay Cali Xaaji waa nin la soo jiraba soo shaqeeyey weeye. Hadda ka hor Golis buu wax badan ka soo shaqeeyey oo fariisiyey systemkeeda shaqo. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo hidaha iyo tacliinta sare ka soo shaqeeyey. Waxaynu ognahay mustawuu soo gaarsiiyey muddada yareeda uu shaqaynayey Cali Xaaji. Marka ma aha musharaxiinta hadda boorarka inta badan loo suraa la sharaxaya ma ahan malaynaya isagu waa nin dadka reer Puntland ay si aqoon u leeyihiin wey. Waa yaqaanaan Cali Xaaji iyo waxa uu yahay iyo waxa uu istaahilo. Dadka reer Puntland way garanayaan maanta, way garanayaan. Marka qofka aad garanaysaan waa ka duwan yahay dadka kale wey. Saasaan qabaa inuu kaga duwan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo halkan ka salaamaya dadweynaha, waxaa halka musharaxa waxaa halkan u taaganahay soo dhoweynta Cali Xaaji Warsame, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne soo dhowow, waana kuu mahadcelinaynaa, waana kuu hambalyeynaynaa. Waxaana isleeyahay waxaad ka beddelaysaa dowladda Soomaaliya wax badan insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo dhaweynayaa Cali Xaaji Warsame, musharaxa ku guulaysanaya xilka 5ta sane ee soo socota. Waxaan leenahay Cali Xaaji soo dhawow, dalku waa dalkaagii, soo dhawow, maasha Allah leenahay. Waxaan rabnaa inaa naga saadhid ciilka, waxaan rabnaa inaa naga saadhid musuq maasuqa, waxaan rabnaa inaad dalka dhalinyarada iyo gabdhaha kulli shaqa abuur u samaysid. Dalka shaqa dhalinyarada badday ku dhammaadeen, inaad dhalinyarada qabatid, dabadooda qabatid oo u samaysid shaqa abuur baan kaa cosaynaa. Cali Xaaji Warsame, 5ta sano ku guulayso insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan jecelahay inaad ku guulaysatid. Musharaxiinta kale wuxuu kaga duwan yahay waa nin qaali ah, waa nin daacada, waa nin aan aqoon istabamaryeyn iyo susu macnaha susu waa dhuudhuumashada aqoon oo dadku isugu mid yihiin weeye.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Cali Maxamed Samantar. Waxaan u arkaa sharac u qalma in Puntland loo dhiibo oo hanana kara waxa laga doonayo madaxweynaha Puntland. Puntland haddii loo dhiibo Cali Xaaji, waxaan is leeyahay wuxuu ka qaban karaa isbeddel dhab ah xagga dhaqaalaha, xagga musuqmaasuqa, xagga tayeynta, xagga amniga, si walba ha ahaatee. Waayo waa nin ka warqaba dalka oo aan dibad ka imaan oo nin dalka joogay ah. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay inuu yahay musharaxiinta midka ugu dhow oo ka qaban kara baahida Puntland, dabooli kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda SBC oo maantay u heelan in ay u soo saadho Puntland murashaxa, inay ka qayb qaadato inay soo saadho murashaxa ku habboon bulshada waxa weeye hogaamin kara. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa oo airboortka Puntland kusoo dhaweyneynaa Mudane Cali Xaaji Warsame. Mudane Cali Xaaji Warsame waa mudane soo shaqeeyey, wax badanna soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare. Muddadii xilka soo hayey waxaan markhaanti ka nahay in wax badan soo qabtay. Sidaa la adligeed waa mudan yahay in la soo dhoweeyo. Haddii aan ka jawaabo su-aasha muxuu kaga duwan yahay murashaxiinta, wuxuu kaga duwan yahay murashaxiinta waa nin daacada. Qofkuna hadduu daacad yahay in xilka loo dhiibo oo uu ku shaqeeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaanu leenahay mudane Cali Xaaji Warsame, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guulayo xilka. 60-ka iyo 60-ka xildhibaanna waxaan ugu baaqayaa inay codka siiyaan mudane Cali Xaaji Warsame oo u hiiliyaan Puntland. Waa murashax maantay ka saari karo, waa murashaxa keliya aan maanta is oran karo waa ka saari karaa xaaladda adag ee Puntland ku jidho. Wuxuuna kaga saari karaa daacadnimadiisa iyo shaqadii wanaagsanayd oo uu soo qabtay markii uu arkay waxa weeye madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli sida daacadnimada le uu shaqaynayo. Runtii wuxuu uga baqay inuu isagaba xilka kala wareego. Wuxuu markaasi xilka ka qaaday ama xilka qaadis ku sameeyey mudane Cali Xaaji Warsame, sababta lama ogola mudane daacada, lama ogola. Sidaa la-aligeed waa in lagu doortaa Cali Xaaji Warsame daacadnimadiisa iyo howlkarnimadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Magacaygu waa Qaali Dumar. Waxaan soo dhaweynayaa musharax Cali Xaaji Warsame, madaxweynaha Puntland, mustaqbalka Puntland, isha Puntland, caqliga Puntland. Waa soo dhaweynayaa. Waa ninka keliya oo ka saari kara Puntland maantay dhibaato. Gaajo ma qabno, waa fiicannahay, nolosha, amniga, dhulka maqan soo celintiisa, isu keenidda dadka kala tegay oo Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Si fiican baan u salaamaya, waana soo dhawaynayaa. Waxaan isleeyahay hadduu qabto ninkaasi waxyaabo badan baa qabsoomaya. Soo dhowow musharax Cali Xaaji Warsame, guul guul iyo gobonnimo iyo geesinimo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Aad waxaan u danaynayaa soo dhoweynta Cali Xaaji, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Soo dhowow baan leeyahay mudane Cali Xaaji, mar labaad, mar koowaad iyo mar saddexaadba. Aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada xaqa ah oo loo dooranaya Cali Xaaji. Waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ka saari lahaa Puntland colaadaha iyo dhibaatooyinka yaalla, isagoo ah madaxweynaha keliya ee mudan sida aan aaminsanahay doorashada Puntland.
Cod baan dhiibanaynaa, cod baan yaa noo keenayo, keeni mayno.
Haddii aad rabtaan doorasho xaqa, doorta Cali Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.